Marka ninkan ku riyoonaya meel aan bad lahayn, ciidamo u tababaranaya badaha, maraakiib cidlaa u soo iibsanaya, hadda badba male. Eeg, eeg, baleeg, baleeg, waxaad ku garataa.
Maya, hadda waxay leeyihin Casab baan qabsanaynaa oo Casab baa Etoobiya lahayd, ciidamada halkaas loo diyaarinaya. Markii horeetana waxaa nimanka reer waqooyiga goonigoosad ku ah ayaa oo aqoonsi derderay. Aqoonsi wixii dhahaa hadduu shaydaan u yimaado aqoonsi baan insiinaya dhaho, waa yahay bay dhihi, ma garanaysaa?
Taa waxaa uga dhow, taa waxaa ka taa ninkan ciyaal suuq weeye. Ciyaal suuqna wuu helay oo Soomaaliya la shaqaynaysaa oo waxa uu helay taa uu Casaba waxa uga dhow dhirkana way uga dhowdahay tan Soomaaliya uga dhow, tan Soomaaliya ku socdaa ninkani. Eeg.
Maya, dad baa waxay leeyihiinba waa loo been guurayaa, xagga Soomaaliya u socdaa iyo Casab iyo Saylac, Saylac.
Wayba tahay dee, way Way iska caddahay, way iska caddahay. See eeg halkan 70 kilomitr.
Nimankan Eritreanku waa mintid, waa ku dhimanayaan, dagaal xun baa ka dhacaya halkan.
Eeg, waxa eeg korka ninkani markuu wax sheegayo wax lala yaabo oo intaa la wadwado u jeedaa. Marka neefka marka la gowraco, birta haddii laga qaado soo durba ma boodo. Ninkani sidii wuxuu u dhaqmayaa neef la gowracay oo kale, booday oo kale uu dhaqmaya, kolba meel buu madaxa gelinayaa.
Barnaamijkan ku jirnaa live, laba 5 daqiiqaan ku siinayaa. Waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo yiri magaalada Dirdhabo waa magaalo Oromo. Arrintaas see u aragtaa? Bal fikirka talada ka dhiibo. Ilaa iyo haddana deegaanka Soomaalida ama madaxda ugu sarreysa wax ka hadlay ma jiro. Canaantihii ayaa caanaha daadiyey. Marka bal adigu see u aragtaa hadalkaas ra-iisul wasaaraha oo u xaglinaya qowmiyaddiisa?
Oo horta aad iyo aad baa iin salaamayaa adiga iyo idaacadda iyo dhammaantiinba.
Salaamullah, hadda live baad ku jirta oo lagu maqlayaa, go ahead, hore u soco.
Niyo waad igu soo kedisteen. Hadalka hadal riya un baan u arkaa. Qofku isagoo taagan inuu riyoodo isagoo seexdaa ka roon.
Ka horeysa, haye, sax.
Marka ninkan waa nin iska riyoonaya oo gebidhacaya wey. Meeshan inay Soomaali lahayd taariikhda ku suntan tahayna waa la ogaa. Waddan caanahoo sibikha gaar ugu go'ay buu ahaayoo ilaa haddaba kusii shaqaynaya, ma garat?
Ha, gartay, sax, ha.
Markii dambena ninkii la odhan jiray Malis unbaa isi sii daad raaciyey oo nimankii Soomaaliyeed seed u kala jartaa un yidhi.
Waa runta, ha.
Oo usii adkeeyey, dhidbada usii adkeeyey. Marka ninkan waa nin iska riyoonaya weye, nin riyoonaya dee sheekadiisa lama qori karo. Marka waa xero Soomaaliyeed weeyaane, maaha xero Oromo oo nin waliba dee ninkiisa wuxuu deedayayaa. Nin waxaad ku soo garataaba ti ninkii yidhi oo kale, cidba maana ogeysiinin meesha shidaalka laga soo saaray, nin Soomaaliyeedba maana ogeysiintii oo kale un wey.
Ha, waa waxyaabaha la yaab kale bay noqotayo.
Tu kale oo kasii darana waa tii jiri badda layga iibinayaay oo ninkan hadda ninkan meel aan ayna bad lahayn ciidamada u tababaranaya, maxaad u maleen waxa kalena?
Haye. Hadda waxaa ku Waxaa ku xigta muxuu ahaa Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo Qabri Daari iyo Orama iskala ku xigta.
Dhul aan bad lahayn. Warhaadhe, ninkan horta ninkani waa team baa isla shaqaynaya. Team Soomaaliyada ka mid ah iyo isaga team Oromada ah oo isagu wato, team baa isla shaqaynaya meeshan.
Maxay ka shaqaynayaan?
Waxay ka shaqaynayaan marka Soomaalida la yimaado, Kililka Shanaad la yimaado, adigu hay odhanin waan kula ogaaye. Waxaad tidhahdaa uun haddaad Abi Axmed ahay oo Oromada ahay, waxaad tidhahdaa ninka wax Soomaaliya ilama ogeyn de. Marka xaggaa la tagana waxaad tidhahdaa yani wax jahwareeriya Soomaaliya arki jiray oo caalamka jahwareeriya. Systemkan waa jahwareerin, ciyaal suuq baa heshay meesha. Marka ninkan ku riyoonaya meel aan bad lahayn, ciidamo u tababaranaya badaha, maraakiib cidlaa u soo iibsanaya, hadda badba male. Eeg, eeg, baleeg, baleeg, waxaad ku garataa.
Maya, hadda waxay leeyihin Casab baan qabsanaynaa oo Casab baa Etoobiya lahayd, ciidamada halkaas loo diyaarinaya. Markii horeetana waxaa nimanka reer waqooyiga goonigoosad ku ah ayaa oo aqoonsi derderay. Aqoonsi wixii dhahaa Hadduu shaydaan u yimaado aqoonsi baan idin siinayaa dhaho, waa yahay bay dhihi, ma garanaysaa?
Taa waxaa uga dhow, taa waxaa ka taa ninkan ciyaal suuq weeye, ciyaal suuqna wuu helay oo Soomaaliya la shaqaynaysaa oo waxa uu helay taa uu Casaba waxa uga dhow dhirkana way uga dhowdahay tan Soomaaliya uga dhow, tan Soomaaliya ku socdaa ninkani, eeg.
May, dad baa waxay leeyihiinba waa loo been guurayaa, xagga Soomaaliya u socdaa iyo Casab iyo Saylac, Saylac.
Wayba tahay dee, way Way iska caddahay, way iska caddahay. See eeg halkan 70 kilomitr
Nimankan Eritreanku waa mintid, waa ku dhimanayaan, dagaal xun baa ka dhacaya halkaa.
Eeg, waxa eeg korka ninkani markuu wax sheegayo wax lala yaabo oo intaa la wadwado u jeedaa. Marka neefka marka la gowraco, birta haddii laga qaado soo durba ma boodo. Ninkani sidii wuxuu u dhaqmayaa neef la gowracay oo kale, booday oo kale uu dhaqmaya, kolba meel buu madaxa gelinayaa.
Waa siyaasad degan maaha runtii, waa runta, waa siyaasad degan maaha, kolba meel baa.
Rag buuna Eeg, siyaasad degan maaha, dadkeediina wuu helay oo dad masaakiina oo uu kolba meel iska soo jiida, tiim iska jiidanaya ama qaybta Soomaalida la shaqaynaysa ha ahaato ayuu helay. Laakiin ta usii daran waxa weeye, ta usii daran waxa weeyaan ninka intuu garab fadhiyo Dirdhaba u dhashay madaxda ahee garab kursigiisa garab fadhiya inuu wax u sheegay ahayd.
Aan ka hadlaynin marna, Aan ka hadlaynin.
Aan ka hadlayn inuu yidhaahdaba Abi Axmedow saas maahe, nimankaa saasaa iska ah, uu garab fadhiyaa ninka u dhashay, ninka iisoo qabo ninkan.
Waa Aadan Faarax.
Aadan Farax uu dhashay, waa garabkii kursigu garab yaallaa.
Maayar buuba ka ahaaba, 10 sano maayar ka ahaaba.
Nin kaloo isaga dadka Soomaalida lagu laro horta kumaba jiro. Ninkan la yidhahdo ina shiday tirada kuma jiro, aabihii baaba ka ah Oromo, isagu wixii la yidhahdo uu gowracan yahay, ma garat?
Haye.
Marka ninka ka hadlile ee nasiib darradu aad u qaada ee waa ninka kursiga garabkiisa ah weeyaan. Laakiin waxay sheekadu kusoo gebagabaysaa, walaalayaal, rag uu ka arkooday inuu wax walba uu ku hadli karo uu ninkani yuu helay. Marka raggiina Ilaahay idamkiisa waxaan leenahay wuu soo bixi doonaa rag dhagaha ku dhufta. Alatariyana tegi maaye, wuxuu u socdaana waa Soomaaliya goordhow. Hadda hadal eeg, soo halkan kuma sii jeedo, haddana wuxuu soo jeedsan doonaa Soomaaliya dhow. Meesha loo sii biicabaya, loo gogol xaadhaya, maraakiibta loo samaysanayo ee dadka loo tababaraya badda waxaynayo waa Saylac.
Saylac weeyaan. Waan arki doonaa, waan arki doonaa.
Weligaaba meel kasta wareeji.
Inkastoo mar kasta uu yidhaahdo hadda Cabdi Axmed mar walba wuxuu yidhaahdaa maaragtay heshiiskii Turkiga lagu soo galay waan ixtiraamaynaa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, waan ixtiraamaynaa. Haddanana ilaa iyo hadda kamayna noqonin heshiiskii ay la galeen Somaliland, maaragtay badda kamayna noqonin ilaa hadda, meelay ku kansaleen ma hayno. Marka Arrintan waa beenguur bay dadku leeyihiin, bal waan arki doonaa meesha ku dambayso.
Kama ay noqon. Kamamay noqon, waxay uga noqonin diyaaraddii uu kusoo gooyey uu yidhi Xasan Maxamed weligii hal tala ah helay, hal maalin daraad baana weligii u bogay, hal tala ah uu Xasan Maxamed weligii helay, hal yoomaan u bogay. Markuu yidhi caalamkan eg, meeshan aan hadda joogno Sacuudiga, nin waliba kolkuu soo galay fiisadiisa meel loo saaraa, lacag buu bixiyaa, waa la ogyahay wuxuu yahay. Markuu yidhi dalka dhan Soomaaliya wixii soo gelaya waa halka madaxweyne keliya aan tiri fikradaas qaabile aan halka kelmada weligii inta uu labadii goor la qabtay aan u bogay wuxuu ahaa.
Shaqayn weyda, waa kuwa hadda Ethiopian Airlines way diiday oo waa iyaga ku gelaya dee maaragtay fiisa la'aan.
Wakaa uu gooyey sheekada uu boosaasiyey. Marka waxaad ku daysaa adigu Dirdhabo waa xero Soomaaliyeed. Soomaalidii iyo Oromadana si iskugu gowrici lahaa kol buunbuu tuulageeda ku jira ninkani.
Okay, Sheekh Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay.
Ragna wuu ka mahadsan yahay, laakiin ninkan kursiga ku garab farti ku godan tahay, meel walbana saxiixaya. Waxa weeyaan gudiyaha imaada goysteen, gudiyaha imaada goysteen, barkay baa kugu jira buu yidhi, moogtahay?
Ha.
Marka horta saas weeye, gudiyaha imaada goysteen, barkay baa kugu jira buu geedkii.
Ma waa sidaas oo isagoo Aadan Faarax lagama filay inuu ka hadlo, waa nin kursigiisa ilaashanaya. Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdullaahi.
Laakiin waa xero Soomaaliyeed, saas u
Waa mahadsan tahay, shukran. Hadda waxaan ka qabanaynaa Bedel oo ku sugan, Dr. Bedel. Salaamu calaykum, doctor. Doctor, ii waran. Salaamu calaykum, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay khudbad uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ka jeediyey Addis Ababa oo uu yidhi muxuu ahaa magaalada Dirdhaba waxaa iskale qowmiyadda Oromada. Marka adugu maadaama aad reer Jigjiga tahay oo taariikhda Itoobiyana aad ula socoto, bal arrintaasi maxaad ka leedahay?
Ka leeyahay Dirraba dee, Dirrabana war baan haya, anigaaba halkaa ku Jigjiyada ku dhashay baan wax ku bartay, Lul Mokono Timirta baan wax ku bartay.
Sax, gartay, haye.
Marka waxa weeyaan Oromo Dirraba markaad maabka eegtid, Oromo waxay kasoo gelaysay halkaa Harar, dariiqaasay kasoo geli jirtay. Lul Mokono Timirta beedkaasay kasoo geli jirtay. Inta kale ilaa inta diintaas oo idii oo kale waa Soomaali baa kasoo geli jirtay, kana soo gasha Soomaali baa leh.
Marka Oromadu way deganaayeen miyaa weligood meesha?
May.
Hee.
Ma deganayn. Waxa ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, si fiican dadka ugu sharax.
Waan kuu sharaxaya, Oromadu ma deganayn, Oromadu ma wax ma degan. Waxaan kuu hayaa Oromadu xagga dhangaga ayay xodkeenu ahaa. Dhangago xagga Harar. Xagga Harar. Ayuu Harar, laakiin soonaha kale Didma, Habar, Katooni, Lagahare, waxaasoo idin ku meesa.
Soomaalida deganeed.
Soomaalida degan, haye.
Okay, haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa waxa jira ku inaan madirno Katooni ka shaqaynayay ayaa inan guursaday Oromaa. Ma habeenkii toddobaadkii markuu ka baxay habeenkii ayay inantiiba qaateen oo waxay la tegeen Dago, way la baxsadeen.
Oromada la baxsatay.
La baxsatay. Laba nin, aniga iyo mid kale ay jaamaca inaan madirnaa town nin oo ka daba tegnay. Dagagaan tegnay Dagago.
Marka waxay diidayin ninka Soomaaliga guursanay u diidayin miya?
Haa. Isma naqaanaba, isma guursan jirin waxba. Kullu garbe Dagaga markay la tegay baan anagu ka daba tegnay. Kolkaasaanu nidhi inantaydina siiya haddaynu dad muslimiin nahay. Xalaal baanu ku guursanin siiyo adu. Wallahi way si wanaagsan bay odayaasha yeeleeno, way soo orano, inanta waynu ku soo dareen. Marka meeshan waxay meeshan ku lahaayeen maba jiraba iyagu.
Dirdhaba shaqo kumayna lahayn.
Haddii xaafadaha idin waxay ku lahaayeen gebi xaafad Ciise, xaafad Jadiid, xaafad Isma, odaygii la oranaya xoogsaday, waxaasoo idin xaafad ma iyagaaba ku lahaa. Waa halkaa Luulma kolinkaa timirta beydkaasay ka soo yar galaan. Baabkaa yaree dariiqa Hararka imanaya kasoo galayaan.
Marka hadda inuu ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo, isagoo waddanka ra-iisul wasaare u ah, inuu yidhaahdo magaalada Dirdhaba Oromaa iskale, Soomaalidana maarata EPRDF iyo Tigreegii ayaa u ogolaaday inay maamulka hayaan oo maayar ka noqdaan si aynu dagaal uga dhicin, isla markaasina uu ninkan Jawaar Maxamed la yidhaahdo uu markaaba yidhi haa, waa sax, ra-iisul wasaare hadalkiisa waa sax, magaalada Dirdhaba Oromaa iskale. Arrintan maxay abuuri kartaa bay kula tahay? Ra-iisul wasaare inuu saa u hadla miyaa ma sax baa mise waa khalad?
May, uu hadda wayna arkay. Inaanaynu dadahayn buyna arkay.
Xaqiiq.
Maanta haba la yaabin maanta in laynala hadlo si kastoo layna yidhaaho. Wanaan waxba ahayn baa layna arkay. Waxa la yidhi doqonka agtiisa ku jira hadduu garan waayna gobta u geli. Waa layna arkay, Axmedow, inaanu dadahayn. Kan kale adi isagana uu teegaraadleeda waa Carab Yamaniya.
Kee?
De waa Jawaahir.
Jawaar waa Carab ah.
Yamani, haa.
Oroman haysaso ku hayee Soomaalida la dagaalamaya, nacayb Soomaalida.
Dee maxaa aad ba keentay wax kastaba islaanta dhashay baa ahayd Oromo. Hay, abi waa Yamani. Kan kule kan anugu taariikhda haddaan ku waramo, kan xune maaragtay Abiy Axmed kan odaygii Axmed.
Abi unde kan xun ha dhihine, ha cayne wad.
Ma wayna arkaya.
Ma way dhegeystaan dee.
Waaye Axmed, anagu Axmed waa isagu ma Oroma.
Waa TV Baan nahay, moogtahay, ma ogolin in madaxda la caayo, ma ogolin, laakiin waa dhaliili kartaa maamulkiisa iyo hadalkiisa iyo haa.
Oroma isagu. Isagu ma Oroma.
Isagu ma Oroma?
Ma aha Oromo.
Waayo isagu?
Waa Sheekaash. Abiy Axmed Cali Dheere Sheekaash buu ahaa.
Waa Sheekaash ah.
Haa, Axmed Cali Dheere Sheekaash, weliba Dirrabaagteeda hareeraha degan.
Oo mee taqaana aabihii?
Axmed Cali Dheere, Dheere, Dheere.
Axmed Cali Dheere.
Sheekaash weeyaan. Qallo qallo qallo.
Oo mid kale ogaada inaa sheeganaye oo lahaa anaa dhalay.
Waxaana male inagu haddanu Soomaali sheegto way wanaagsan tahay. Hadduu Soomaali noo sheegto waa wanaagsan tahayba, laakiin wuu ogol yahayba.
Marka waa sheekaash baa tiri ninku.
Ah, qallo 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 baa la yidhaha sheekashta, waxa la yidhaha qallo qallo bay Oromadu tiraa, waa qallo.
Oo way dhex degi jireen miya? Way dhex degaan miya?
Waa la isdhex degaa, haa, dad badan oo matalan waa la xaggaana waa laga degan yahay meel Soomaalida way isdhex degaan. Fara badan baa dhex degtay soo Oromada.
Haddii aabihii Soomaaliland ay soo oromaynaa maqale.
Dee walayna wada dafiri, waxa lagu dafiri waaye wax kasti dadkeenii baa iyagii inakii baa dadkii eriyeynay. Qabiil baan inakii oran qabiil is wada sheegnay, dadka kale way naga deedayaan inaan soo jiidan.
Waa runta, waa runta, haye.
Waa inaka waxaan weyn dhibaatadayna haysata. Waa dhibaatadayna haysata inakiibaa matalan bal waxaad tidhahaa Oromo mooyaane wax kala dhaafitay car waxaa jira qaar baa jirta Oromo jaarsaa jirta, ma odhanayaan innaka maxayna idhay anu gadinsanahay anu waxaan ahay wixii bayna waday innaka kanayna dilay.
Oromadu waa dad lasu keeno, qabiilo ma lahan baa la yidhi dee.
Laisku ekay qabiil inakaba qabiil inakuma dee qabiil bay.
Inagu dad asal leh oo qabiil leh oo maaragtay meel kasoo jeedaan nahay iyagu, laakiin waa ummad laysu keenay oo magacaa un iska qaatay, laakiin wax shaqa iskula ma lahan baa la yidhi ya.
Anjinaax sidaasaa dhaantaba.
Haye.
Sidan innaka sidaasaaba dhaanta wax la
Waa runtahay, horta qabiilku waa waxa Soomaaliya burburiyey, waa isaga, waa cudur oo muxuu ahaa waxaa ku qosloon la yaabay masaajid ku yaala Nairobi ayaa waxaa laisku dagaalay imaamkii oo wuxuu imaam qabiilkaasa nima tujinayaa la yidhi.
Male.
Waa salaadii Ilaahay waa ka hor.
Islaan halkan ka tagtay, islaan halkan ka tagtay.
Ha, marka waxaa isku dagaalay baa la yidhi laba qabiil, waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Majeerteenkii baa waxaa la yidhi Ogaadeen nima tujinaya dheheen, Ogaadeenkiina waxay dheheen Majeerteen nima tujinayo. Masaajid dhexdiisa tooriin isla dhacay, laisku laayay.
Male. Islaan halkan iminka riyaatan ka tagtay oo xaajiyadahay.
Haye.
Oo xaaji xaajiyad xaaji xaaji khamsi baa loo xaajiyad baa la oo Hargeysa tegay, Hargeysa tagtay.
Haye.
Maskiid bay dhistay. Maskiid bay dhistay. Kolkay dhistay ba maskiidkii bay tiri waxaan doonayaa nin aadanka gaadhsiiyey ilaa Jigjiga soodka kolkuu adimayo in la ii keeno, in la ii keeno.
Haye.
Mid baa loo keenay.
Sax.
Maskiidkii bay dhistay. Kolkaa waa la hagaagay. Cisho un bay tiri maskiidkii un bay timid oo waxay tiri waxaan nidhi habaryoon iskuma tukan karto maskiidka.
Ma naagtaa dhahaysa?
Aa.
Haye.
Oo dadkii oo way cadhoodeen oo meesha banaankaas ay iska gogoloodeen oo banaankaas ayay iska tukadeenba.
Haye.
Iyadoo banaankii lagu tukanayo sidaa la hayo ayay soo garamartay. Kolkaasay tiri futada foorfooriye dumarkuna ayna arkeen.
Walla waa Soomaalida waa xanuunsan weeyaan. Haye.
Waa mashaakil Injineer Axmed waa mashaakil bayna haystaa.
Dhibaato weyn.
Halkan inta dhow beri dhaweydoon halkan inamada aan kaftanay jigjigo idin baa qabiiladeena idin baa maqaaxi baan walfasanaan kaftanayna. Markaasaan aamuso nimanka labadii qaradii ogaada markuu aamusa ininku sidan iminka Sacuudigu yahay baan ayaad ininku noo noqon lahaydin boqor. Annaguna waxaanu noqon lahayn Qaxdaani iyo Doosari iyo sidaa iyo Magdibujo iyo dadka kale noqon lahayn. Waadna daayacdeen oo sayidkii baa daayacdeen baan ku yidhi.
Sax.
Marka iminka wax kale ood keeni kartaa ma jirto. Haddaad maalinta sayidka raacdaan oo dhulka la qabsado waxaad noqon lahayd boqorka, adigaa boqorka noqon lahaa. Dadka waa lagu adicida waayo sayidku halkan xaafad halkan oo ayaan anu soo maray oo sayidku ku qoran yahay Riyaad. Sayidku maxaad moodaysaa halkaa xaafadda halkaasa waxaa ku shiray Sayid Cabdalla Xasan iyo Cabdilcasiis iyo Saadiq Almahdi, saddex nin.
Marka maxaafad baa lagu magac daray oo Sacuudiga ah.
Halka oo taariikhdiisa halkaa ku arkay.
Haye.
Saddexdaabaa ku shiray, saddexdaa ee kata waa Cabdilcasiis iyo Saadiq Almahdi iyo Sayid Cabdalla Xasan.
Haye.
Dirciyaa la yidhaha, Dirciyaa la yidhaha. Waa ku shireen. Shirkina waxay ku qabsadeen, war maan inta yar xuna masiixiinta Itoobiyaanka iska hoos iska qaadno ayay is yidhaaheen. Oon isku inaka isku darsano wixii naa soo idin aan isku tirano. Markaas wax waa yaabaa la yidhi, waa la qoray oo sayidoo adu had kaa maro wadankii tago dagaalan baa. Kana Cabdilcasiis halkan ka dagaalan baa kii Sayid Saadiq Almaadina halkan kasoo dagaalan baa. Saadiq Almaadina waa kasoo dhawaaday mogti ee Suudaan soo fidiyey. Innaka markuu Berbera ka tegayba qabiil baa la yidhi waa ninkani.
Waa runta ahaa, Soomaalida la dagaalantay. Hadda Ingiriisku sayidku wuu jabiyey Ingiriiska, mogtahay? Sayidku Ingiriisku wuu jabiyey 1909-kii. Waxa dhabar jabiyey ee u shaqaynaya Ingiriiska jaajuusiinta ahaa ee hor socday Soomaalida bay ahaayeen.
Lugta waxaa qabtay dadkii kale way Cabdilcasiis waa kan ku guulaystay, kana waa Saadiq, waa keenan qabiil baa dilay. Waxaan hayaa iminka taariikhdii, markii taarikh baan kusoo diraya Jigjiga ma Ingiriiska iminka ka sheekeynaya sidii loo qaybiyey dhulkeena, loo qaybiyey Jigjiga loogu daray. Gobolkeena sidii loogu daray Xabashida. Maad haysaa? Waan hayaa, iminkan kuusoo diri doona.
Iisoo dir, waan hayaa iyadoo English waan hayaa.
Iyadoo Ingiriis. Marka waxa weeyaan, Injineer Axmedow, innaka wax kala inaa deernama hayo wallaahi. Isha dhaweyd waan ka inaan kuusoo diray telefoonkan, war waxaan baasiilkan baan haynaa, waa dhulkii baa la haysta. Maxaa baasiilka? Dhulka baasiilka baa iska dhaafato, dhulka waa inaan xoreynaa.
Waa runta.
Baasiilka iyo barqaadan mayna, annagu dhulkayga hortaan xoreysanaa, dabeedna baasiilka waan sii aasinaa, aasid marka dambaan faqanaynaa.
Okay doctor, waxaad mahadsan tahay Doctor Bedel, waa mahadsan tahay.
Waan kula soconaa.
Saudi Arabia, aad ba mahadsan tahay, shukran.
Goor kastoo kula socdaa.
Waa mahadsan tahay, doctor. Okay, barnaamijka waa gabagabo, waxaan ka qabanaynaa.
Breaking news. This is Tilmaan TV.
We are committed to telling the
stories that matter most to our communities.
And tonight we examine the impact of the new trade agreements across.
Tilmaan TV remains committed to being the voice of the voiceless, bringing you independent news from across the Horn of Africa.